Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayey dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale. Shirka ayaa lagu lafaguray maamulka dhaqaalaha ku baxaya doorashada, xaraynta ergooyinka iyo hufnaanta doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadar Maxamed Xariir, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey shirkaasi iyo wixii ka soo baxay.
Maanta waxa aan warbixin yar idinka siin doonaa, insha Allahu tacaala, doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu marayaa in diiwaangelintii ay noo soo gabagabay doonto caawa, odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan, beritoolina hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga furmi doona Afisyoone. Sidoo kale saddexda cisho ku xiga, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna, doorashada inoo dhici doonta, insha Allah. Anagu dhowaan sii doono jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan. Xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaanu wada fadhiisanay taliyaha booliiska iyo taliyaha AMISOM, ra-iisul wasaaraha jeergareynayay shirka amniga. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Afisyoone iyo eeriyada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeyada iyo intaba, insha Allahu tacaala, si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabka hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliya Xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dedejintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, in si qurux badan doorashooyinku inoogu dhammaan doonaan. Jadwalkiisiisi buu ugu socdaa, insha Allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare markuu dhamaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno ergeydii golaha shacabka soo xuli lahaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa shir la yeeshay guddiga amniga ciidamada saraakiisha AMISOM iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar iyo saraakiisha gobolka Banaadir taliyayaashooda, iyagoo kulankaasi ka soo saaray sidii loo sixi lahaa ammaanka oo dhowaanahan ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho qaraxyo isxigxiga, iyadoo ay sheegeen in doorashada oo fooda inagu soo haysa inay sugaan ammaanka, islamarkaana aad loo adkeeyo ammaanka iyo doorashada oo la geli doono dhowaana. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee sareegaas Cabdi Xasan Xijaar ayaa saxaafadda la wadaagay shirka uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa booliska Soomaaliyeed wixii ka soo baxay. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska prime ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska prime ministerka coordinatorka u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qaybtoodii horena ay dhammaadeen, qaybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaataan oo ugu diyaar garoobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen ay warbixin ku bixiyeen ay laga dhegaystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgelayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa, markaanu eegnay diyaargarowga, markaanu falaaqaynay sida ay hadda hawsha u socoto, meel fiican ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhammaato si amni ah oo qof waliba uu ku qanacsan yahay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.